Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo tabino istuudiyaha telefishinka Somali Cable oo magaalada London, oona ku soo qaadno dhacdooyinka arrimaha siyaasadda kuwa ugu xiisa badan ee Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya gaar ahaan ka dhaca. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, bisha fooda inagu soo haysa ee February 8-deeda waxaa dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka dhici doonta doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyadoo ah tii labaad ee dalka ka dhacday intii dowladda rasmiga ah ay ka dhisantay dalkaasi Soomaaliya. Waxaa ku tartamaya 24 nin oo jagadaasi u tartamaya, oo kala badh in ka badani ay haystaan baasaboorra wadamo shisheeye ay kasoo qaateen. Arrintaa ayaan barnaamijka aan ku eegaya toddobaadkan. Waxaa igala qayb qaadanaya Jaamac Cali Jaamac oo ahaa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland intii maamuladan laga dhisin dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo Jaamac uu ahaa guddoomiyihii xafiiskii xidhiidhka dadweynaha dowladdii Maxamed Siyaad ee kacaanka 1969-kii dalka Soomaaliya ka curtay, muddo 20 sanana ka talinaysay. Jaamac waxaa kale oo uu ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka gaadhay darajada gaashaanla sare. Siyaasi rugcadda oo arrimaha Soomaaliya aada ula socda Jaamac weeyaan, in badanna waan filaya magaciisa iyo aragtidiisaba inay garayso. Kusoo dhawow Jaamac barnaamijka, adigoo aada aan kugu mahadinayo waktigaaga aada u soo hurtay eed noogu timid barnaamijka inaad maanta nagala qayb qaadato.
Shaafi, waa mahadsan tahay, waa diyaar baan u ahay wixii tabartayda ay waxaan sheegi karo.
Jaamac, waa hagaaga. Aan ku bilaaba Puntland, inkasta oo xilligaasi aanay jirin, waxaad ka soo noqotay madaxweyne maamul goboleedyadu inkasta oo aanay jirin, oo arrintan imika fanaanka federaalka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya lagu dhisay, sidee baad adigu u aragtaa, maadaamaad madaxweyne ka hor intii aan la sameyn iyaga aad ka soo noqotay Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mid arinta ah maamul goboleedyada maxay faa'iido leeyihiin, maxayse khasaaro leeyihiin, ma ku habboon tahay dalkii Soomaaliya mise kuma habboona? Anigu waxaan leeyahay maamul goboleedyada waa tallaabo muhima oo loo baahan yahay. Keliya waxay u baahan tahay de markii wixii la sameynayo in dariiqad cad loo maro oo ahayn qofka markaas ama meesha madaxda looga dhigayo ama madaxda kale inay dana gaara ayan ka lahayn. Laakiin haddii la yiraahdo sideedaba macnadeedu waxa weeye waa baahintii maamulka oo la baahinayo oo dadkii la gaarsiinayo. Hadda waatay dhacday ilaa afar shan meelood in lagu soo doortay labadii aqal xubnihii ka soo ka qaybgelayay, ama ha noqoto aqalka shacabka ama aqalka sare. Taa waxa weeye dadkii baa loo dhoweeyey awooddii. Innagu waxaynu magaceenaan ku abtirsanaa, waxaynu nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddee jamhuuriyad haddaad sheegatay, jamhuuriyad macnadeeda waxa weeye awoodda shacabkaa leh, waa dimuqraadiyad weeye, shacabkaa iska leh. Marka haddii sidaa ay tahay, maamulkii waxaynu aqoon jiray ama ogaan jiray in Soomaaliya Muqdisho keliya laga xakumo, dadyo waa degan gobollada intooda kale ama ka fogba Muqdisho. Haddii waxay ahaan jirtay magacyo waxaa la oran jiray gaariwaa iyo wax la mid ah. Hadda waxay noqotay dowladdii in gurigoodii loogu geeyo, ciday dooranayaan, ciday diidayaan, ciday rabaan inay wax u sheegaan, ciday rabaan inay wax ka sheegtaan, intuba awooddii baa loo dhaweeyey oo loo geeyey. Marka haddii sida moogtahay waa arrinta sararta weeyo, maamul goboleedu waa sararta, sararta hadba sidii loo dhigo ayay ku xiran tahay. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye maaha iyadaase wax kasta oo baahinta maamulka ku salaysan oo dadweynaha gaaraya oo loo sahlayo, waxaan u qabaa inay tahay wax faa'iida leh. Waxaa ka soo qaadaa ugu sahlan, yani qof baa xanuunsaday, waxaa la yidhi xanuunkiisa Soomaaliya waxba lagama qaban karo. Hadda waxay ahayd si loo safar u soo galo, ama Hargeysa ka soo galo, ama Boosaaso ka soo galo, ama Baydhabo ka soo galo, ama Kismaayo ka soo galo, si uu helo baasaboorki. De haddana waxaa loo sahlay in gurigoodii lagu geeyey oo ay si sahlan Uu ku helo.
uu ku helo.
Waa marka midqaala daratan ugu yar haddaan ka soo qaado weeye. Haddii la yidhaahdo dee arrintaas waa laga hadlayaa, intii la doono ayaa laga hadli karaa. Anigu waxaan malaynayaa dee
inay waddada tallaabo habooneed ay tahay.
Shaabiro wuxuu jecel yahay inaan goosgoosanaho.
Waa yahay, Jaamac Cali, aad baad umahadsantay, waa sax weeyaane. Laakiin dad badani waxay tilmaamaan kow in marka hore lagu degdegay oo dadka Soomaaliyeed oo aan aqoon u lahayn, fikrada aan ka haysanin, in laga dulriday. Waxay u aaminsan yihiin arrintaasi dabeedna in ay keentay qabyaaladii burburisayba dalka Soomaaliya, in dib shahaado cusub maamul goboleedyadu ay u bixiyeen oo ay u siiyeen, ay kamana mid tahay iminka waxyaabaha Soomaaliya ay u degi la-dahay. Taasaa dadka qaarkood in badan oo ka mid a Soomaalidu ay u haystaan.
Horta haday hore waataan kuu sheegay, waa sarartii weeye, ninba dhanku ka eegay ku xiran tahay. Anigu waxaan qabaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo ummaddu ay u baahnayd. Ma dadka maamulada meesha ka noqday ama loo doortay ama loo magacaabay miday noqotaba, hadday iyagu karti u yeelan waayeen inay dadkii sidii la rabo hogaankii u hogaamiyaan, taas waa arrin kale. Laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye tallaabadu waa tallaabo aada iyo aada muhim u ah, in dadkuna uu u arko inay dan u tahay. Kuwa madaxda ah oo arrintaas gaarsiin waayey meeshii laga rabayna, dee ciddii meesha u dhiibatay inay la xisaabtanto, ama dadkii u doortay oo doortay, ama dadkii u magacaawday, midkay doontaba inay la xisaabtamaan. Waayo qabyaalad way baaba'aysaa Ilahay idankiis, waxayna ku baaba'aysaa markii xisaab la furo. Waa jirtaa meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa waxay soo celisay qabyaaladii, meela axsaab ka jiraan qabyaaladii bay soo celisay, xisbiga reer hebel iyo xisbiga reer hebel iyo waxaan u malaynayaa axsaabtii haddii meel walbaba axsaab laga furo, ummaddu waxay dooranaysaa mabda ahaan wixii iyaga dan u ah. Inaan qabiil dan u hayn way og yihiin, laakiin horumarka iyo dadka barnaamijka axsaabta barnaamijka wanaagsan wadata waxaan qabaa inay mataqaan ku guuleysan doonaan, ummadduna ay raaci doonto haddii aan la yiraahdo.
Haddii la yidhahdo Jaamac, waxa weye tusaale hadda noo soo qaadno imika dhibaatooyinka maamul goboleedyada durba laga dhaxlay. Waxaynu ognahay maamulka Galmudug baa la dhisay, caasimad magaalo madax waxaa looga dhigay Dhuusamareeb, ma tegi karo waad ogtahay. Goldogob buu ku egyahay. Magaalada Gaalkacyo sidii Qudus bay laba u qaybsan tahay, waad ogtahay intaa dagaalaha had iyo jeer kasoo noqnoqda salka ku haya maamul goboleedyada. Waxaa meelaha kale qabiilooyinkiibaa la isku haystaa oo la isu haystaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeye salka waxay ku hayaan arrintan.
De marka hore waxa weeye tallaabada intaan la qaadin in laga fiirsado. Madaxdu markay tallaabadaa qaadaysay oo ay ku dhiiranaysay inay maamul goboleedyo samayso, daraasad ma la sameeyey? Maxaa pros and cons meesha ay ka yidhahdaan dadyogani, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaare ah, ma la eegay? Anigu waxaan yani dadka aaminsan, laga yaaba keligii baan ahaaye, dadka aaminsan in maamul goboleedyada hadday siday yihiin loo dhaqangeliyo waxay waa faa'iido. Midda kale, maxaa markii horeba Cadaado lagala doonay iyadoo caasimaddii ay tahay Dhuusamareeb? Maxaa lagala doonay?
Waa amniga, amni darri baa loogu qaban waaya, ammaan darro aawadeed.
Amnigii waxay ahayd in la sugo amniga oo meeshii si maamulkii berri u socdo. Hadda maanta waa kan fadhiid buu noqday, kharash badan baa galay, lacag badan baa lagu bixiyey sida la yiraahdo. Dhibaatada keentay waxa weeye markii hore daraasadii loo baahnaa ma la sameeyey? Kow, labo, dadyowga maamulkaas ka kooban yahay qaar baa ogol, qaar baa diidan. Ma laga shaqeeyey oo ma la dib u heshiisiin ma loo sameeyey dadkii, oo dadkii ma la is afgaransiiyey? Dadka qabyaaladda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamuladu Waxay ku kala tegaysaa laba ninoo laba beelood ka soo kala jeeda oo aan isku shaqo ahayn ayaa suurada inay isku maamul la isugu daro. Hadday iyagii is aamini waayaan, haddee maamulkoodii waa baktiyaya, iyagana waa baktiyayaan. Laakiin waxay tahay waxa weeye dhinaca dhabtaa in laga eego oo ah maxaa inoo dana annagu haddaynu nahay dadka deegaankaas
maamul goboleedkaas wadaaga.
maamul goboleedkaas ka mid ah, maxaa inoo dana? Waa keenis baday aniga iyo adiga, aniga Shaafi waxbaa kaaya la isugu daray. Waxaa la yiri waxaa isla tihiin maamul magacaa la yidhaahdo, sidee baynu uga wada shaqaysanaynaa, u wada dhisanaynaa, wuxuu hagaagsanaynaa? Waxay ku xiran tahay Jaamac iyo Shaafi. Marka ummadda hoggaanka u qabata marka hore, marka ka sii horeeyana dadka arrimaha raba inay hirgalaan ma iska samaybaa mise daraasadii loo baahnaa baa la sameeyey? Wixii keeni kara caalir iyo isfahmwaa in marka horeba laga fiirsado. Dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan geedkii roorroor loo fuulo roorrooraa looga soo degaa.
Looga soo degaa. Waaye.
Ilaa masbaa dusha kaaga yimi waa ka soo Marka in marka hore aada looga fiirsado.
Waayahay. Waaye Jaamac, dowladdan imika dhacday iyo baarlamaankan la soo dooray xilligood 4tii sano ee la soo dhaafay, dowladdii ugu horreysay ee rasmiga ahayd ee dalka Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey ka taabagasha ayay ahayd. Maxaad is leedahay dowladdaasi way soo kordhisay?
Horta waxaan dhihi lahaa hal eray oo iska kaftana. Ma dhicin horta, waqtigeedii baa dhammaaday dowladdan.
Macna waqtigeedu wuu dhammaaday haye.
Waqtigeedu baa dhammaaday, terminologyga naftiisu waa ku habboon yahay meesha.
Haye. Haye.
Waqtigeedii baa dhammaaday. Waxay soo kordhisay sida hadba aad qiraysid su'aashaad ugu horreysay oo ahayd maamul goboleedyadan in la sameeyo. Waad sheegtay maamul goboleedyada meelna waa positive bay ka noqotay, meelna negative bay ka noqdeen, laakiin waa wax la baranayo. Dowladdu waa taas, waa faa'iido ay soo kordhisay. Midda kale, dowladda yani dastuurku wuxuu qorayaa in laba aqal la sameeyo. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya, inkastoo ma ku habbooneed mise kuma habbooneed waa meesheeda iyo waqtigeedii, laakiin haddii marba la sameeyey oo wixii ficiliyan loo sameeyey oo hadda ay labadii aqal ay maantay Muqdisho wada fadhiyaan oo hoggaankoodii iyo waxoodii wada leeyihiin, waxa qura oo laga loo baahan yahay waxa weeye in iyagaa si fiican looga shaqeeyo. Laakiin iyada ruuxeeda waa tallaabo horumara. Waa saan leeyahay, ma loo baahna markii hore in laba laga dhigo iyo in kale, waa meesheeda. Ma xag dhaqaale laga eego, xag siyaasadeed laga eego, xag mujtamac laga eego, dhan kastaba intaan tallaabo la qaad, tallaabo kasta intaan la qaadin waxay u baahan tahay, aniga aragtidayda shakhsiga ah, in bal marka hore iyo waayo aragnimadeyda in waxaa la samaynayo daraasad laga sameeyo. Daraasaddu hadday tahay mid wax soo kordhinayso faa'iideynaysana waa khayr, haddii kalese meesha la iskaga daayo. Hindise waa la fikiraa, hadduu xumaado waa la iska daaya.
Laakiin Jaamac, waxaa laga sugayey muddada 4ta sannadood ee imika ay shaqaynaysay dowladdaasi, waqtigeeda hadda uu dhammaaday, intaa in ka badan in ay qabato, hay'adihii dowligaheed in la dhiso, sharci dejintii in sharcigii in la taabageliyo oo maxaakiimtii la sameeyo, amnigii dib loo soo celiyey, yani waxyaabo badan baa laga doonayey.
Laiskuma hayo.
Ma leedahay inta ay qabatay iyo intay ka gaabisay, intay ka gaabisay baa badan?
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Dowladda tani wixii loo igmaday inteedii badnayd ma ayan qaban. Marka sababtii u dhici weyday iyo wixii kale waxay ku habboon tahay haddeer in la weydiiyo oo dadka u yani xildhibaanada iyo ama aqalka sare ama golaha shacbiga midku noqdoba, dadka iyaga ah oo hawshaas loo igmaday oo shacbiga u soo wakiisheen inay arrintaas ka salgaaraan, inay xataa haddii tani ay dhammaatay oo mid kale la doorto, eeddii dowladdu waa wada dhan tahay oo waxa weeye madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan iyo hay'adaha kale oo la xiriira. Haddee qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo eedda ma qaadayso, kulli waa la wada qaadaya.
Marka ninkuu markuu hawshiisi gabo, inuu cid kale ku wareejiyo eedii waa laga wanaagsan yahay. Waxa weeye inaynu baranno oo gaarno ummad baa Ilaahay naga dhigay, wixii qumanna inaynu taageerno, wixii qalloocanna aan ka weecanno Ilahay idinkiis.
Labada aqal ee iminka la sameeyey ee dowladda aad ku tilmaantay in ay tahay tallaabo ay qabatay oo guulaha ay gaadhay ka mid ah, dhanka kale marka laga eego sharcigii wada shaqaynta ee labada aqal ee iminka la sameeyey, waxaynu ognahay aqalka golaha shacabka horey u jiray, kana lagu soo biiriyey. Dastuurka iminka kuma cadda ayaa la sheegayaa sidii ay u wada shaqayn lahayd. Waadna ogtahay dhibaatadii dowladdii iyo baarlamaankii hore, mooshinkii iyo wixii dhibaato yaalay, iyadoo hal baarlamaan keliya uu yahay. Ma la odhan karaya culays kale oo lagu sii kordhiyey murankii siyaasadda iyo isfahmi waagii ayuu aqalkan sare ee imika lagu daray ee la doortayna isna uu soo keenaya halkii la doonaya xal iyo wanaag in uu keeno?
Mid waa qiraya, waxay ahayd intaan la samayn aqalkan sare shuruucdii uu ku shaqayn lahaa in horta la diyaariyo, oo wuxuu qabanayo iyo wixii uusan qabanayn in ay cad yihiin. De hadda sidaynu ka warhayno, wax sharci ah oo ah dastuurkaa dhigaya in laba aqal ay yihiin keliya aan ahayn ma jiro. Marka haddii deed wataan hadda sidan lahaa weeye, hadday tahay qoritirsiyo waa aan kanaa sameeyey, kanaa sameeyey, kanaa sameeyey hadday tahay, oo laakiin wixii la sameeyey uusan wax tara uusan ahayn, faa'iido ma leh. Laakiin waxaa meesha taal waxa weye iyaduna waxa kan la yiraahdo aqalka sare waataa waa sidii hore weeyaho, daraasad ma laga sameeyey inaynu u baahannahay in kale, mise waa laynoo soo waariday? Wararku waxay sheegayaan in dowladaha wax yiraahda waxbaanu waxbaanu taraa, laakiin nagu cirqisada waxa ay wadaan.
Wax u yeedhiya dowladaha yaryar.
Ila anaga hadda waxba nama taraan, ciidan la yiraahdo UNOSOM bay xoogaa AMISOM bay xoogaa lacaga siiyaan.
AMISOM.
Dadka intooda kale waxay tartay oo mar walbaba meel baa la isugu yimaadaa, waxaa la ballan qaadaa inteeroo bilyan iyo inteeroo milyan in la bixiyo. Waa tii ugu horreysay Bruxelles bay ahayd waqtigii Sheekh Shariif, ilaa 300 ku dhowaad. Xagee mareen? Waxaa la leeyahay waxaa la siiyey ciidan hebel iyo hebel. Midda kale, waxaa laynoo sameeyey guddiyaal, la yiri hala sameeyo guddi dhaqaale oo la xisaabtama waxa laynoogu deeqo. Xaggee mareen? Lacagtiina lama hayo, guddigii lama hayo. Marka waxa weeye iimaha inagu haddaynu leenahayna waa inaynu qaadanaa, haddii cid kale inoo keentana waa inaynu karti u yeelanaa oo nidhahnaa tani annaga nama anfacdee, naga daaye.
Jaamac, had iyo jeer waxaa dowladda wadamada deeqaha bixiya waxay ku eedeeyaan dowladaha Soomaaliya ama madaxda Soomaaliyaba wixii la bixiyo in la lunsado oo halkii loogu talagalay. Adna imika waxaad leedahay wax soo gaadhaaba Soomaalida ma jiro. Marka eedeymahaas meel cidlay ku dhacaan baad leedahay?
Labada qof oo is eedeynaya iyagaa is og. Kuwa kan hantida ka tagta waynu ognahay magaalada la yiraahdo Nairobi waxa ay caruur iyo dad iyo ilmo yaryar oo soo koraya oo lagu kobcinayo oo Soomaaliya lagu magacaabo lacagteedii. Haddii lilaahi la qabo, inta 4 sano bay dowladda tani jirtay, hadday iyaga lilaahi ka tahay qolada warkaas tahay, maxay u samayn waayeen xarumo tababareed oo ciidamada Soomaalida ah? Soomaalidu waa istaqaan, iyagaa u sahlan tahay wixii qalloocan ama wixii guracan inay toosiyaan. Laakiin nin isagu halkaas dhibaata inay soo gaarto aan doonayn, la yiraahdana dee $1,200 baa qaadanaysaa, askarigii Soomaaliga la yiraahdo 100 baa loo sheegaa, waa sheegid ma soo gaartay iyo ma soo gaartay waa meesheedii. Marka anigu waxaan leeyahay hafarka ummadda Soomaalida la hafrayo ha laga daayo. Dowladaha kan Sheeganaya oo yidhahdo saaxiibbaan idinla nahay, saaxiibnimadiina haysta haddayba sida tan tahay. Waxaa laga doonaya maamulku inuu sidaa yidhaahdo. Dadka haddaan lala hadlin oo lala xisaabtamin, haddee waa siduu rabo. Haddaad adigu iin leedahay, haddee yaad eedeysa.
Okay, waa hagaag. Jaamac, sidaynu ognahay, bisha February ee imika fooda inagu soo haysa waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha magaalada Muqdisho ka dhacaysa biidni illahi alkariim, haddii Allah awoodali uu ogolaado. Waxaa u sharaxan 24 musharax oo doonaya xilkaasi in ay u tartamayaan. 16 ka mid ah waxay haystaan baasaboorro ajnabi ah, wadamo shisheeye ayay baasabooradooda haystaan. Seed u aragtaa nin haddiiba qaar mid ka mida kuwa dadkaasi ay ku guulaystaan, nin baasaboor ajnabiya uu haysto, in uu wadankii uu ka noqdo, inagoo og dastuurkii kan ka horreeyey in aanu ogolayn in qof baasaboor shisheeyaa haystaa dalka uu madax ka noqdo?
Aragtidu nin walba si uu u arkaa. Anigu aragtidaydu waxay tahay ninka qofka Soomaaliga ah oo wax soo bartay oo dalkiisi dib ugu soo noqday inuu dalkii wax ka qabto uu diyaar u yahay, oo caruurtiisi iyo dadkiisi kale ka tegey oo halkaa tegey, mar waxaan qabaa inuu xaq u leeyahay darajo kasta oo tartana ummadda inuu hoggaanka u qabto. Waa anigu waa soo dhaweynaya, ma caaradayo, wax lagu caaradana ma jiraan. Waayo waxaan qabaa waxa weeye waxyaalaha hadda innaga dhibaato markii hore aynu u eegeynay gadaalsi laga yaabo inay wax ka fiican noqdaan. Ka soo qaad burburkii, dad badan baa soo qaxay, wadamada badan baa la yimi, waa lagu soo qaxay. Waxaa sanad walbaba inteeroo jaamiciyiin oo Soomaaliya ayaa meel walba ka soo baxda. Waxaan leeyahay muddo gaaban gudaheed ummadda Soomaalida aqoonteedu way kaga wanaagsan badnaan doontaa Ilaahay idankiis Africa inteeda kale way kaga fiicnaan doontaa. Keliya dee waxay u baahan tahay maamulka jiraana inuu isku taxallujiyo ummaddaas noocaas ah oo sidaa u timi oo halkaa ka soo baxday, sidii dalkii dib loogu soo celin lahaa oo ay wax uga tari lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen. In aad dalkaagii wax u tartid iyo inaad dal kale wax u tartid, keebaa wanaagsan? Anu waxaan qabaa dalkaaga inaad wax u tartid. In dadkeenna hadda xildhibaano ka noqda ama Ingiriiska ama Maraykanka ama Canada ama meelo kale ama wasiirro ka noqda, hadday dalkii ka noqdaan soo kama wacna?
Laakiin ninka noqonaya madaxweynaha ba inta kale ha iska haysteene, ninka doonaya inuu madaxweyne u tartamo haddii la yidhahdo waa okay, si fiican baad u sharaxday, laakiin ka madaxweynaha noqonaya haddii la yidhahdo baasaboorka shisheeye iska dhig, inta kale xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxay doonaan haba haysteen ba iyagu, laakiin madaxweynaha ninka doonaya haddii la yidhaahdo okay, adigu waxaad kaga qayb geli karaysaa adiga oo baasaboorkii shisheeyaha iska daaya, taasi maxaa dhibahoo ku jaban?
Dhibaatada ku jaban waxay tahay ninkan wuxuu ka faa'iidaysanayaa dastuurka hadda qoran, dastuurka u ogolaanaya in qofka Soomaaliga ahi uu xaq u leeyahay inuu laba jinsiyadood inuu yeesho. Marka fursad Ilaahay ku siiyey maxaa isaga luminaysaa?
Laakiin dastuurka laftigiisa waxaa qoray dad u badan qurba joogta qoray, marka ma laga yaabaa inay iyaga laftigoodu ay iska dhex arkayeen oo qodobkan ay ugu dareen? Ile dastuurkii horeba kumaanu jirin 60kii la qoray dalka Soomaaliya, dadkuna waa isku midkii, wax isbedelay burburka aan ahayn oo soo kordhay ma jiraan. Marka ka dastuurka qoray laftigiisa ayaa doonayay inuu arrintan meel uu kasoo galo uu helo.
Dastuurkii qoladii qortay ma iyagaa siday u qoreen baa hala qaata la yiri, mise waxbaa la geliyey, dad baa loo dhiibay?
Weli hadda wax aftiya looma qaadin.
Soo maaha, afti looma qaadin, laakiin waa lagu dhaqmayaa dhaqankiisii. Oo hadda labadan aqal ma afti baa loo qaaday?
Maya.
Labada aqal afti looma qaadin. Waxa weeye waa maanta ficiliyan golihii shacabkana waa dhisan yahay, golihii muxuu ahaa aqalkii sarena waa dhisan yahay.
Aqalkii sare.
Marka anigu iguma muuqato wax la yiraahdo culaysa. Wax way qofku iimaan buu leeyahay, qofku caqiiduu leeyahay, qofku dadnimuu leeyahay, qofku wadaniyad baa ku jirta. Nin dalkiisii dal kale ku bedelanaya Inuu jiro ama wiil ama gabar midkuu noqoto qofkay noqotoba anigu u malayn maayo. Marka in laga reebo xanafta dadka soo yani u soo haanyooday inay dalkooda wax u qabtaan, ee yaan xujad looga dhigin xaashidan baa cas iyo tanaa madow, yaan looga dhigin xuje eh.
Xujo looga dhigin.
Ha, ee dadkii ha la siiyo jaanis kartidooda iyo waxqabadkooda iyo waxooda iyo barnaamijkooda ha lagula xisaabtamo.
Ahay.
Ma aha xaashida uu sito in lagula xisaabtamo.
Laakiin waddanka waxaynu ognahay qofka wax ku soo bartay markii Soomaaliya dibadda loo dirayey, ka Ruushka ku soo barta, ka Carabta ku soo barta, ka Maraykanka wax ku soo barta, had iyo jeeraale waxaa ka dhex muuqanayay qof walba waddankii uu wax ku soo bartay oo uu u nugul yahay oo uu u dabicsan yahay. Marka qofka baasaboorka shisheeyaha ah haystaa, dalkii uu baasaboorkiisa haystay in uu ku samaynayo raad, taa ma soo wax muuqanaya oo iska cad ma aha?
Ma aaminsan, anigu ma aaminsanit, anigu ma aaminsanin taas.
Haye.
Waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ahi inuu caqiidad iyo iimaan uu leeyahay, in muslimnimadiisu ay wax aada u sarreysa ay tahay, in wadaninimadiisu ay aada u sarreyso, in wax waliba oo dalkiisa danta ah, dalka danta diinta iyo dalka iyo dadka ah, inuu wax walbaba wuxuu ku bedelanayo inayan jirin. Sida awgeed anigu waxaan leeyahay waxa weeye xaashidaas la leeyahay Jaamac baa wata ama Shaafi baa wata inayan waxba bedelayn. Waxa weeye qofka kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa ayuu ummadda wuxuu ugu qaban karo markuu la yimaado taa lagu qiimeeyo. Hadduu mataqaan uu galo khiyaano qaran uu galo, sharciyaa u degsan oo lagu qabanayo, waa sabadiido weeye. Marka waxbaa yaal oo la qortay. Marka wixii la qoray maxaa loo qoray haddii marka loo baahan yahay aan looga faa'iidaysanayn siday tahay iyo waxay tahay?
Waa hagaag. Daawadayaasha barnaamijka waxaan u sheegayaa in qaybtii telefoonada aanu goor dhowaanu qabanayno diyaar u nahay. Jaamac oo aad garanaysaan, nin siyaasi ah, muddo dheerna siyaasadda dalka ku soo dhex jiray ilaa iyo laga soo bilaabo 1969-kii ilaa iyo maantadana aynu joogno, xilal kala duwanna soo qabtay. Hallo, telefoonka ugu horeeya.
Hello.
Hallo, ha. Hallo.
Hello.
Ha, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlay? TV-ga iska gaabi.
Hello.
Hallo, waan ku maqlayaa. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi fadlan.
Hello, hello.
Waan ku maqlaynaa. Hallo, waayahay.
Hello, waa qof kale ma
Ha, waan ku maqlaynaa. TV-ga iska gaabi, TV-ga daad iska gaabsadeen.
Hello.
Waay, hallo, waan ku maqlaynaa.
Waan maqlaa barnaamijka, waan maqlaa goodinta, waan maqlayaa.
Halkeed ka soo hadlaysaa marka hore iyo magacaaga, halkeed ka soo hadlaysaa?
Ha, waxa weeye Xasan wey, Xasan London.
Xageed ka soo hadlaysaa?
London, London.
Haye Xasan, soo dhawow, barnaamijku waad la socotay.
Ha, xoogaha la socda, ha.
Haye.
Waan maqlayaa odayga si fiican hadalka u dhigay, laakiin waxaa iska hor imaadayo ninka waddan buu u dhaartay, ninka xildhibaanka noqona ama madaxweynaha meesha ka noqona ama wasiirka, waddan buu u dhaartay, waddankana uu shaqo tagay oo Soomaaliya uu shaqo tagay. Marka waxaa iska hor imaadaya labadii barnaamij, ka u dhaartay iyo kii muxuu ahaa sheegay hadduu shaqo tagay, because wadamada adduunka maanta waxbaa iska wada xiran, meel bay iska soo wada gelayaan. Marka soo u kala maaraynaya ninkii waddanka waddan u dhaartay, wax kusoo bartay, jooga, ku dhashay ama ku yimaaday, iyo kii maanta wasiirka uu ku yahay soo shaqo tagay. Waa ka baxay.
Okay, wuxuu nin wadanka u dhaartay baasaboor shisheeya u qaatay buu u dhaartay wadanka uu ka qaatay. Marka kii Soomaaliyana waxa weeye, marka waa tii su-aashii aan ku weydiinayo weeyaan.
Waa taas horaan uga jawaabay su-aashaas iyada ah, laakiin bacdamaa odagu uu isu soo dhibay oo su-aal uu weydiiyey, anigu waxaan leeyahay baasaboorkaa dambe haddaad adigu haysatid iyo haddaadan haysanba waxaa la yidhahdaa kumood.
Dhaartii wadankan uu u dhaartay baasaboorka uu ku qaatay in uu ilaaliyo.
Kumood baa waay, kumood baa la yidhahdaa. Waa ku moodayaa oo danta waxaa ka muhiimsan oo kala culus oo kaga weyn muxuu ahaa tan dalkiisa.
Haye.
Aynu tusaale usoo qaadano ayaantii dhaweyd haddii markii maqan Soomaaliya 90 caruura Dhalinyaraha baa waxaa la yidhi Soomaaliya loo celiyey.
laga soo Dejiyey.
Gabadha xildhibaanada ka ah gobolka Minnesota shir jaraa'id bay qabatay, waxayna u dhaaratay ka sokow baasaboorka ay wadato, ka sokow waxay Ya baasaboorka ay wadato ka sokow, waxaa xilkaa loo dhiibay baa iyadana goonihan loogu dhaariyey.
Xilkaa loo dhiibay. Loo dhaari.
Wax taariikhina waa samaysay oo kutubkii qur-aanka ahaa baa meeshii la keenay oo ay ku dhaaratay. Marka hadda madaxweynihii Maraykanka go-aanku qaatay ayay iyadu shir jaraa'id ka qabatay inuu qaldan yahay, iska daa mid dalkii jooga oo hawshiisa watee. Marka anigu waxaan leeyahay labada arrimood qofku waa wuxuu isagu yahay. Hadduu qof is aaminsan diintiisa, dalkiisa iyo dadnimadiisana, wax allaale waxay u tahay waxbuu ka soo saaraya. Hadduu yahay se qof maaragtay awalba iska ahaa, ciddii hoggaansan karaysa ha hoggaansato.
Waayahay, telefoonka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Abu, Londonaa kasoo hadlaaya. Shaafi iyo ninka waa salaamay. Waxaan kasoo hadla London, magaceyga waxaa la yidhaha Sahra.
Haye Saara, soo dhawow.
Waxaan kuu sheegaya abogo, baasboorka oo Yurubiyaanka ama meel kasta ha ahaado, kulligood way u wada baahan yihiin Soomaalida hadday heli karaan, ma fahamtay? Marka siyaasadda kuma xidhno baasboor uu leeyahay iyo baasboor ma laha, kuma xidhno. Ninkan waa inuu yahay nin oo maxaa la dhahaa kuwan baasbooradahaaba anfacayo, because waxa waaye ayagaaba wax walba ogo wadamada ay joogaan sharci lagu maamulaa oo xaqa meesha yaalla og aan ku leeyahay. Marka ma ahan in baasboor uu leeyahay baasboor ma laha. Waaga aad sheegaysana waagaas nin dibadda soo aaday ma jirin oo waxay ahaayeen Soomaaliya la wada joogay, laakiin hadda dhibaataa dhacday, waa lasoo wada qaxay, cid walba dibadday timid, wax bay baratay, baasboor ajnabi ay qaadatay. Niyadda ajnabi lagama aha, Soomaaliya laga yahay. Baasboorkana waxa waaye baasboor aad lagu siiyey oo wadanka aa u dhaaratay, wadankaagana waa jeceshahay, wadankan sida lagu maamulayo aad og tahay ayaa wadankaagana ku maamulaysaa. Xaqa wadanka yaallo oo aad ku dhaaratay ayaa mar walba ku maamulaya. Laakiin nin aan waxba ogeyn oo Soomaaliya iska joogo, kulligood waa wada leeyihiin, xataa madaxweynaha le kulli baasboor ajnabi ay leeyihiin. Haddii taas laysku wada diidaayo, baasboor ajnabina ma laysku diidaayo, because waxay waaye wadankaaga maadaama wadanka Yurub joogto u dhaaratay, adigaaba xaqa yaqaano oo sida oo inta sharciga ku dhisan yahay ku dhisana ku dhisaayo wadanka. Laakiin nin Xamar joogo tuuga maxuu dhisaa?
Waayahay Sahra, aad baad Waayahay Sahra, aad baad umahadsanta.
Problem maaha. Waxba yaa la dhihin Baasboor shisheeye wataa, baasboor shisheeye wataaye, badaasaa laga baxo. Kulligood baasboor shisheeye wataa, baasboor shisheeyena ceeb maahan.
Sax, waa hagaag.
Dantaa noo geysay, annagaabo wadankaan u dhaarano, wax fiican qabanayno, sida lagu maamulaayo iyo sida loogu naqaano. Qof Soomaaliya joogto 25 sano qarax ku jira maxay maamulaysaa? Waa tuuge, wax ma haysatee.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Sahra.
Dadkan waa dad wax bartay, waa dad oo sharciga yaqaano, waa dad daacada. Marka ha loo daayo dadkaas, anigu leeyahay hala tijaabiyo dadkaas, hala tijaabiyo.
Waa tahay Sahra, waa hagaag, waayahay Sahra, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Jaamacan usoo noqono qayba barnaamijka gabagabadiisa, inkastoo aynu marayno waqtigii naga soo gaabtay. Sidii imika ba lagu soo doortay, wararka ka imanayay xildhibaanadii aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba, golaha shacabkaba, wararka ka imanaya badi waxay sheegayeen in waddadii tooska ahayd aan lagu soo bixino, laablaab iyo arrimo kale badanka ay imanayeen. Iminkan 24-ka musharaxiinta ee madaxweynaha u sharaxan, dad badani waxay saadaalinayaan waddadaas oo kale in ay marayaan oo aan qofka lagu dooranaynin waxqabadkiisa, daacadnimadiisa, dadnimadiisa, jeebkiisa lagu dooranayo. Arrintaa wax walwala ma kugu haysaa?
Arrintan aniga walwal weyn iguma hayso. Waxayna igu hayn, horta meesha waxaa tegaya qofka Ilaahay u qadaray, qadar Allah wax walba ka weyn. Haddaynu usoo noqoto xagga dhaqanka, waxa weeye nin walbaba sidaan haddaa mar horeba u iri, barnaamij cad oo dalkan siduu ugu horumarin lahaa uu la yimaado oo ay daacad ka tahay, lilaahi ka tahay, uu xildhibaanada horgeeyo. Xildhibaanadii maaha qolyihii hore markii hore, hadda ugu yaraan 50% waa dad dhalinyaro ah, waa wax dad wax soo bartay, dad wax bartay oo dalka wax ku bartay iyo kuwa dibadda ka yimi. Muxuu ahaa dadkan lacagta la ordaya ruuxeeda in la eego, horta baasha xaggee ka timi, xaggee laga keenay?
Ma dalka iyo dadku waxay lahaayeen baa adiga lagu siinaya, mise ninkan shaqo uu shaqaystay oo isagu u howlgalay oo ku dhididay buu ku siinaya? Waa saa hadda ay u sheegaysa weeye. Waxaan maqlayay meelaha qaarkood xildhibaan ayaa waxay gaareen ilaa 1 milyan in lagu khasaariyo kursigiisi. Haddee ha xisaabtamo, yani inuu qofkaasi mafiyoob yahay mise waa jiran yahay in la isweydiiyo weeye. Waayo haddii uu 4 sano joogayaa meesha oo xildhibaan ahaanaya, 4-tii sano kasoo qaad 4,000 buu qaadanayaa iyo 400 oo ah qolada securitygiisa iyo wixiisa ah. De haddii 48 bilood haddii intaa lagu dhufto, waa xisaab soo baxaysa, waynu naqaan. Marka waxa qasadka laga lahaa waa la isaga jeedaa inuusan yani arrin caadiya inayan ahayn. Dhinaca kalena, qofka xildhibaanka ah, ama ha noqdo aqalka sare ama aqalka hoose, Ilaahay hortiisa iyo liwajilaahi buu u dhaartay, ummaddiisa magaceeda buu ku dhaartay, sharafkiisa iyo magaciisa buu meesha geeyey. Waxay tahay waxa weeye wixii ummad ah, wixii ummadda danteeda ah inuu ku shaqeeyo. Ummadda danteeda waxay tahay ninka allaale ninkuu leeyahay barnaamij ummadda Soomaalida ah danteedii weeye. Wixii lama oran karo qof dhan baa adduunka jira, qof walbaba iin buu leeyahay, laakiin in lagu dadaalo in midba midka kale ka iin yar yahay in ay noqoto shakhsiyaadka la doorto. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel oran maayo, waxaanse leeyahay barnaamijka ninki qofkii barnaamij cad oo dalka iyo dadka oo la og yahay ama loo kuurgalay inay dhab ka tahay, qiimeynteedu ay leedahay.
Waa hagaag. Had iyo jeer waxaa dadka Soomaalida ay sheegaan siyaasadaha Soomaaliya wadamada derisku had iyo jeeraale inay lug weyn ay ku leeyihiin. Kuwii hore ee tegey waynu ognahay saameyntooda iyo waddan waliba kaalinta uu ku lahaa. Tan imika ma aaminsantahay, ma is leedahay waddadii hore oo wadamada derisku cidda ay wataan ayaa soo baxaysa, cidda Soomaalida oo ay wadato badanka sidaynu u baranay doorashooyinkii hore waxay u badan tahay in aanay soo bixin?
Waa su-aal aada muhiim u ah, aana sahlanayn jawaabteedu. Dowladaha deriska ah danay ka leeyihiin Soomaaliya, lugtayna kula jiraan, gacanayna kula jiraan, madaxay kula jiraan, meelay kaga maqan yihiin ma jiraan. Kor iyo hoos, xafiis iyo guri, meel walbaba wayna hareereeyeen. Saas ay tahay, waxaan u malaynayaa anagu waxaynu soo marray dhibaatooyin kuwaas ka waaweyn, dhibaatooyin kuwaas ka waaweyn. Ajnabi baynu la dagaalanay oo ka awood badan wadamada deriska ah markii gobonnimo doonka aynu hayn. Waxaana lagu dagaalamay in mataqaan dalkii la gaarsiiyo gobonnimo. Cadaadin iyo dhib iyo xarig iyo qahar wax kasta waa laynoo geystay, laakiin ugu dambaystii wixii ummaddu ay rabtay ayaa guulaystay, oo ahayd in ummaddii gobonnimadeedii ay gaarto. Waddamadan deriska ah uma baahna in la sheeg sheego, laakiin waxaaba bareero cad u sheegay madaxweynihii hore oo Daniel Arap Moi ayaa wuxuu yidhi Kenya iyo Ethiopia aynu kala qaybsanno Soomaaliya. Taa isagaa yidhi tii alla ma aha, tii alla ma aha. Soomaalidana waxaa la rabaa inay feejignaadaan oo arrimahaas iyo kuwa lamid ah, ha noqdaan kuwa deriska ah, ha noqdaan kuwa muxuu ahaa sadareertada ee oranaya waxaan idin siinaa, waa gacantaan waa idin caawinaa, inaynu waxna waa dalkaagi iyo dalkaagi iyo gobonnimadaadii, waxna waxa weeye macaamil ah dadkaa la leedahay. Marka mar walba waxaa saldhigga uu yahay oo lagama maarmaan ah in qofka Soomaaliga ahi Wax walbaba uu ka hormariyo danta Soomaaliga.
Waa yahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynay. Maxaad odhan lahayd maadaama siyaasi Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waayo aragga Soomaaliyeed aad tahay, in badan na siyaasadaha waddanka Soomaaliya kusoo dhex jiray, xilal kala duwan oo waaweyna ee kasoo qabtay, baarlamaanka maanta la doonaya in ay doortaan madaxweynaha 4ta sane ee soo socota dalka hogaamin lahaa, maxaad ku odhan lahayd?
Horta waa fursad wanaagsan oo baarlamaanka maantay waxa weeye waa marka ugu horeysa oo laba gole ama laba muxuu aha, golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorasho mid ah ka wada qaybgelayaan. Sida la og yahayna ama dhaqanka uu yahayna, waxaa meesha hoggaanka qabanaya golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaya ninka sida dastuur ku taal ninka hogaaminaya. Waxaan leeyahay waxa weeye ummaddii Soomaalida ahayd xil baad ka soo qaadeen, xil dhibaan baa tahay, waxaa usoo dhaaratay inaad dalka diinta iyo dalka iyo dantiisa aada horumarisid. Haddee afka ha ka orane, ficil ahaan inaad u muujisid arrintaas ayaa loo baahan yahay. Diintii aad ku dhaaratay oo Ilaahay hortiisa aad ugu dhaaratay, haddii aadan mataqaan siday ahayd meeshay ahayd aadan marin, ogow dembiga aadamigu waa yaryahaye, tan Allah daran, tan Alle ayaa daran. Marka waa midaas. Tan kale, kalsooni adigu isku qab. Hadduu nin lacag ku siiyo, anigu waxaan leeyahay ka qaado, waxaan leeyahay ka qaado.
Kitaab buu marinayaaye.
Maya, kitaab
Lacag ciyaar ciyaar laguma qaadanayo.
Lacagta lala ordayo meel la geeye la waayey, ka qaado. Meeshuu xaqa jirana u qoray.
Salaad Cali Jeelle hadalkiisii.
Ya.
Salaad Cali Jeelle hadalkiisii doorashadii hore.
Xaqu meeshuu jiro, xaqu meeshuu jiro haloo codayo. Ummadda waxa wax tari karana hala baadigoobo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jaamac Cali Jaamac ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka maanta marti igu ahaa. Jaamac Cali Jaamac waxa uu madaxweyne ka soo noqday maamulka Puntland intii hanaanka federaalka aan la qaadanin. Waxaa kale oo guddoomiye ka soo noqday xafiiskii xidhiirka dadweynaha dowladdii Maxamed Siyaade xilligii 69-kii kacaankaasi wadanka uu qabsaday. Gaashaanla sare oo ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Barnaamijkii xulashada oon idinla socodsiinayay anigoo Shaafiya, dhinaca farsamada Yaafarna iyo Maxamed Yare iyo Cabdisamed ay nala socodsiinayeen. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.